Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida iyo sidoo kale dagaalada ka holcaya dalka Etoobiya. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu door karana, waxaa ka mid ah dagaalo culus oo ka socda gobolka Wallo. Dagaalada ka socda dalka Etoobiya ayaana sii karar qaatay, waxaana jira guulo waaweyn oo ay kala sheeganayaan labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaana ugu baaqay mucaaradka Tigreyga in ay isku soo dhiibaan dowladda, isaga oo sheegtay in ciidankiisa ay qarka u saaran yihiin guul toddobaad uun kadib markii ay wacad ku maray in uu hogaamin doono dagaalka. Ciidamada jabhadda xoreynta Oromada ee OLA ayaa isku sii fidinaya deegaanada Oromada, iyaga oo qabsaday deegaano hor leh kadib shalay markii ay qabsadeen gobollo badan ama deegaano badan oo ka mid ah dalka Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa Addis Ababa soo gaadhay, waxaana soo dhoweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Demeke Mekonnen. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Maraykanka oo Shiinaha loolan kala dhexeeya uu ka biyo diidsan yahay xukuumadda Abiy Axmed. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Mudane Ciise Kayd Maxamuud ayaa beeniyey warar sheegayay in Somaliland ay taageertay dagaalka ka socda dalka Etoobiya ee u dhexeeya xukuumadda Abiy Axmed iyo jabhadda hubeysan ee TPLF. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijka ila falanqeynayaa saaxiibkay Wacane. Wacane, kusoo dhawow. Dagaalo culus baa ka socda gobolka Wallo, ee dagaalada ka socda dalka Itoobiyana aad bay usii karaar qaateen, waxaana jira guulo ay labada dhinac kala sheeganayaan, wallow ay dowladda ay u badan tahay waxa guulaha sheeganaya.
Ilaysow, aad baad u mahadsan tahay. Dagaalka Etoobiya markii laga soo bilaabo ku biiritaanka ra-iisul wasaaraha uu furimaha dagaalka uu ku biiray, wax weyn baa iska bedelay ayaa la dhihi karaa. Dagaalkii ugu dambeeyey ee dhaco wuxuu dhacay xalay ilaa iyo maanta, waxaana lagula wareegay magaalada Gashena oo ah magaalo istaraatiiji ah oo u sahlayso dowladda federaalka Etoobiya ciidamadeeda in ay ku socdaan oo ay la wareegaan magaalooyin ka muhiimsan magaalada Gashena. Saad ogtahayba, dagaalku marba marka ka dambeyso wuxuu usii dhowaanayaa gobolka Wollo, gaar ahaan magaalooyinka istaraatiijiga sida magaalada Kombolcha iyo magaalada Dessie oo in badan ay xooga TPLF ay ku xarbinayeen inay marun gacantooda gasho. Markay gashayna horumar weyn ayay sameeyeen, laakiin horumarkii waxaa yacni wax kama jiraan ka dhigay dowladda federaalka ciidamadeeda oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Marba marka dambeysana waxaa lagu sii saqeeya xooga TDF. Waxaan arkaynay maanta sawiro halkaasi uu satellite-ka iyo warbaahinta dowladda federaalka isla dhex wareegayeen. Wuxuu ahaa dhufaysyo aad u waaweyn iyo oo ay ka qoteen xooga TDF. Halkaasi ayay si toosa lagu arkay ciidamada federaalka oo halkaasi ku sugan. Sidoo kale dowladdu waxaa la sheegay ama ay sheegtay in ay la wareegtay ama qabsatay maxaabiis aad u tiro badan oo halkaasi ay ka qabsatay ciidamadii TDF ta halkaasi ku dagaalamayay iyo kuwa xoreynta Oromiyo ayagana garab siinayay halkaasi. Waxaa laga dareemayaa dhammaanba dagaalka Etoobiya in uu yeeshay weji ka duwan wejigii lagu yaqaan.
Waa tahay, waxaan ognahay in dagaalka uu sii labalaamay oo labada dhinacba ay birta iska aslayaan. Dagaaladan xaggey ugu badan yihiin oo ay ka socdaan waqtigan hadda la joogo? Xaggeeste dhufeyska uu kaga jira ama difaaca uu kaga jira ra-iisul wasaaraha?
Ra-iisul wasaaraha horta waxaa lagu sheegayaa hadda inuu magaalada Gasheena uu ka ambabaxay oo halkaasi qabsashadii markii magaaladan ay qabsadeen inay si toosa hadda ugu wajahan yihiin ciidamada u wato gobolka Wolo. Waxaana hadda la sheegayaa in uu ku sugan yahay gobolka Wolo qaybo ka tirsan marka deegaanka Axmaarada. Marka halka waxaad ka arki kartaa in ra-iisul wasaaruhu ay ka go-an tahay qabashada deegaanka Axmaarada.
Marka taagadkooda waa xaggee? Dowladdu xaggey u socotaa?
Dowladdu horta taagadkeeda koowaad waxaa weeye inay mar gacanta ku dhigto dhammaanba gobolka Wolo oo xoog oo gacanta ciidamada Axmaarada ka baxay. Marka qabsashada gobolka Wolo waxay sahli doontaa inuu dagaalku weji ka duwan kii hore u yeesho.
Marka waxay iyaga taagadkooda uu yahay inta badan in ay qabtaan gobolka Wallo ee deegaanka Amxaarada, oo aan ognahay in bilihii lasoo dhaafay ay si toosa ula wareegeen xogaga TDF.
Saxa waa ta kale.
Haddii Gashana ay ka baxaan, waxay Ka dhigan tahay in ay ku wajahan yihiin Dhisay.
Dhisay iyo magaalada Kombolcha.
Marka ma is dhihi karaa meeshaasi wax badan baa iska dhici doonaa, maadaama ay cudud military ay ku haystaan ama xoog ay ku haystaan xoogga TDF?
Horta qabsashada Ma umalaynaya Elays, raalli howd, hadalka waan kaa dhex galay.
Ma lagu qabsan karaa?
Qabsashada inay qabsadaan ciidamada dowladda magaalada Dessie way adkaan doontaa. Saad ogeyd ba xoogga TDF muddo 5 bilood ku dhow bay kor fadhiyeen magaaladan, way qabsan lahaayeen. Markii ay qabsadeen magaalo intaasoo dhiba loo soo maray, inay dheeldheel ooga baxaan xoogga TDF way adkaanaysaa. Ta kale, hadda warar soo dhacaaba sheegaya in xoogga TDF iyo ururka xoreynta Oromia inay furimo dagaal oo kale ay ka sameeyeen gobolka Canfarta. Marka waxaad arkaysaa in meeshii dowladdu ay ka baxdo ay usii dabamarayaan. Marka way adkaan doontaa in goboladan sida dhaqsinya ah looga baxo.
Marka ma kula tahay dagaalkan hadda socda in si sahlan ama sida uu moodaya Abiy inuu kusoo afjarayo isbuucyo ama bilo gudaheed, mise ay kula tahay in dagaalku isku bedeli doono ku dhufo ka dhaqaaq?
Horta dagaalkani ilaa iyo xal siyaasadeed oo kale loo helo, ma umalaynayo in dagaalkan anaa kaa xoog badan iyo awood uu ku kala dhammaan doono, lagu kala bixi doono.
Qori afkii lagu kala adkaado.
Laguma kala adkaan karo. Xal kaleeto oo ka duwan kan in la helo moogi ma dhacayso in Abiy Axmed sida uu hadda uu fudaydkan uu ku galay dagaalka inuu wax kusoo afjarin doono ilama aha. Walow ay quwado shisheeye labada dhinacba ay isku dabqaadayaan oo isku yani isku dirayaan oo ummadda Ethiopia la isku dulaynayo, laakiin haddanana ma umalaynayo inuu dagaalkani keeni karo xal qori afkii.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu ugu baaqay Tigreyga in ay soo dhiibaan kadib markii uu sheegay in ay dhul badan ay qabsadeen, khasaaro badanna ay gaarsiiyeen. Wuxuu yidhi inta hadhayay isa soo dhiiba. Isbuuc keliya ayayna ku qaadatay baa layidhi inuu dhul badan xoreeyo. Marka ma kula tahay in ay soo dhiibayaan, maadaama sida la sheegayo ay jab badan gaaray TPLF?
Horta niyow, ma umalaynayo hadalka ra-iisul wasaaraha in uu wax weyn ka bedeli doono dagaalka dalka Ethiopia markii loo eego xooga TDF meesha ay kala taagan yihiin ayaga iyo dowladda federaalka. Xoogan TDF in badan ayay ama dhib badan ayay usoo mareen qabsashada deegaamadan iyo sidoo kale dagaalka dalka Ethiopia. Mana umalaynaya ayagoo intaasoo kun oo askari ku waayay dagaalka Ethiopia in ay xal yacni isa soo dhiiba oo sidii loo soo xareeyey ururadii ka horreeyey TPLF, sida ururka ONLF iyo ururada kala duwanaa loo soo xareeyey, in loo siri doono ma umalayna. Xooga TDF way isku soo jeedaan, waxayna haystaan ururo badan oo ayaga ka tira badan oo taageero u oo garab u ah. Marka ma umalaynayo in ay isa soo dhiibi doonaan hadalka ra-iisul wasaaraha dartii.
Dhanka kale, ciidamadii Oramada, jabhadda xoreynta Oramada ee OLA, waxay isku sii fidinayaan deegaanka Oramada. Dhul badan bay shalay qabsadeen. Waxay sheegeen in 30 degmo shalay qabsadeen, xalay ilaa iyo maantana waxay qabsanayaan deegaamo hor leh, sida ay iyaguba sheegayaan. Waxaadna moodaa in shacabka Oramada uu la jiro intooda badan, 70% shacabka Oramada ayaa horkacaya magaalooyinku ay gelayaanna, sida sawirada iyo muuqaalada halkaas laga soo duubayo waxaa arkaysaa shacabka horkacaya. Marka jabhaddan ma Abiy ayaan u jeedin ama dowladda Etoobiya ayaanan il gaara ku fiirinaynin, mise waxaa way kala jirta?
Arrintani horta waa arrin qabyaaladaysan. Markaa dagaalka dalka Ethiopia aad fiiriso, ururka xoreynta Oromia markii ay soo bilowdeen marse aan u fogeyn ayay ahayd markii laga reebo yacni ururka hadda garabkan hadda dagaalamaya markii laga hadlo. Waan ogeyn in madaxdoodii la kala xidhxidhay oo howlo badan ay jirtay, laakiin ururkan maalin walba intaasoo ciidanka soo xidhayo waa urur ka dambeeya la dhihi karaa TPLF. Yacni taariikh ahaan way ka horreeyeen, laakiin tayada hadda ay istayeynayaan markii laga hadlo. Marka dowladdu ma fiirinayso kumanaankan kun ee ciidan ee OLA ay soo bandhigayso, deegaanadan ay qabsanayso. Waxaa la arkaa uun TPLF qabtaa ka dhacda. Marka dagaalkan dalka Ethiopia waa mid qabyaaladaysan, wuuna cadya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha wuxuu yimid Addis Ababa. Waxaa soo dhaweeyey Demeke Mekonnen, ognahay in uu yahay kusimaha ra-iisul wasaaraha, maadaama Abiy uu jiida hore ku maqan yahay. Booqashadan waxay kusoo beegmaysaa xilli Maraykanka iyo Shiinuhu uu ka dhexeeyo tartan aad u adag ama loolan, waana mid ka qasbay sababayna sida aan wada ognahay in Abiy iyo Maraykanka ay isku dhacaan. Marka ma kula tahay khilaafkii u dhexeeyay Maraykanka iyo Shiinaha ee Maraykanka iyo Abiy Axmed ayuu dab kusii horinayaa imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Ethiopia?
Dabcan wax badan buu halayn doonaa imaatinka uu imaaday ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee Chinaha. Laakiin tan kalena markii laga eego, China marnaba hadduu dagaal dalkaada ka dhaco, Maraykan uu soo galo, wadamo quwado kale ay soo galaan, intuu ku garab istaago Diyaarado dagaal iyo dagaal iyo hub iyo waxba kuma siinayo. Wadanku garab istaagay sida Russia oo kaleeto oo ilaa iyo dhammaad sida wadanka Suuriya oo kaleeto u garab taagan yahay hadda Russia ay u garab taagan tahay ma noqonayso. Marka waxay un adkeynaysaa un yacni dabkii shidnaa unbuu sii babinayaa marka Shiinaha oo uu leeyahay si fiican dabka hu ololo, wax weyn oo hadda uu tarayana ma jirto.
Waa tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland asaga laftirkiisa wuxuu beeniyey warar sheegaya in Somaliland ay taageerayso ama taageertay dagaal ka socda dalka Itoobiya ee u dhexeeya xukuumadda ee Abiy Axmed iyo jabhadahan ee isgarabsanaya. Warkan wuxuu kusoo aaday laftirkiisa xilli uu booqasho ku tegay madaxweynaha dowladda deegaanka magaalada Hargeysa. Warar kala duwan baana kasoo baxayay. Waxaana leeyahay in kolkii horeba ay xukuumaddu ay tiri waxaan taageersannahay mowqifka dowladda dhexe, haddana wasiirku arrinkan wuu beeniyey. Maxaa loo fasiran karaa?
Arrinkani horta Somaliland waa maamul yani hadda aan dowlad rasmi ah aan ahayn oo hadda la dhihi karin hadda waa yani Kenya oo kaleeto hadda lagu mithaali karin ama wadamada Jabuuti oo kale hadda aan lagu la barbar dhigi karin. Laakiin taageeradan hadda ay taageereen waa un yani hadday garab istaageen shacabkooda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida oo kaleeto ay garab istaageen oo taageereen, waa mowqif cad oo saxa oo saliim ah, waa fikir fiican waaye. Laakiin dowladda federaalka Ethiopia ee Abiy Axmed uu hogaaminaya baan garab taagana, dee kolley waxaad moodaa inay dab isku shidayaan oo xow dhow TPLF waddanka hadday qabsato inay uga dari doontaa laga yaaba xaaladooda. Marka afhayeenku in yani wasiirka arrimaha dibadda inuu hadalkiisa uu ka gaabsado waa xaq buu leeyahay is dhihi karaa.
Muqlata hadalkan wuxuu dhabarjab ku yahay safarkii uu ku tegay Cagjar Hargeysa.
Dabcan waa la dhihi karaa, laakiin haddanana wixii la isku ogyahay oo yani asaga iyo xukuumadda ay isku ogaayeen oo soo kala sixideen waa mid meeshiisa ku jiro. Arrinkanna waxaa weeye waa arrin diblomaasi baa la dhihi karaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobneyd ee aynu ku eegeyna xaaladihii u dambeeyey dalka Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Baa tan iyo intaan falanqeyntan mid lamida aan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.